Inaan shaqo muwaadin iyo mas-uuliyad muwaadin inaan ka qabanno waddooyinka magaalada Muqdisho ka mid ah, shaqadaasoo ah waddooyinka in la hagaajiyo oo la nadiifiyo, muwaadiniintoo dhanna inay ka dhexayso, hadday yihiin mas-uuliyiin, hadday yihiin muwaadin caadi ah, in dhammaantood ay ka wada qayb qaataan maanta bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaaladooda. Wixii maslaxad guud ah oo dadka ka dhexeeya, sida waddooyinkan oo kaleeto, waxay u baahan yihiin la isugu yimaado, dadaal lagu wada sameeyo. Marka maanta tusaale waxay u tahay hawshaas la wada qabanaayo, haddii la yahay xukuumaddii federaalka ahayd ay ka socdaan xubno baarlamaanka ah, ka mid tahay golihii wasiirrada, oo ay ka mid yihiin gobolkii Banaadir iyo mas-uuliyiinteedii. Maanta waxaan isugu nimid iyo muwaadiniinta kaleeto ee degmadan deggan dhammaan, waxaan isugu nimid inaan waajibkaas muwaadinnimo inaan gudanno. Waajib muwaadinnimo ama mas-uuliyad muwaadinnimo waxaa la yidhahdaa markii qof walba uu istaago wax dadka ka dhexeeya, inuu istaago oo shaqo ka qabto, dadkuna aysan u kala socnayn, ay u wada siman yihiin. Arrintaas aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa gobolka Banaadir, waxaan ugu bogaadinayaa xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirrada iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, wax kastoo caqabadaho bulshadan ka hor yimaada ama hor taagan ama culaysyo ah, markay isu kaashadaan sidaan oo kaleeto, waddooyinku soo istaagaan, muwaadiniintu ka qayb qaataan, waa lagu wada guulaystaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in la isaga dayan doono oo magaaladan iyo dalka dhammaantiisba sidaan oo kaleeto inay ka dhacdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, farxad iyo sharaf ayay noo tahay.